Isugu yimaadeen magaalada Berbera beelaha Carabta iyo Hindida ku dhaqan Somaliland ayaa lagu go'aamiyey in beelahaasi yeeshaan hogaamiye dhaqameed afka Carbeed lagu yidhaahdo sheekha beelahaasi oo ay ku midaysan yihiin oo loo magacaabay Sacad Siciid Sacad. Waxaana halkaasi kaga dhawaaqay suldaanka Saalim Cubeyd Saalim iyo caaqilka beelahaasi Cabdi Siciid Cabd.
Halkan waxaan isugu nimi maanta beeshii Carabta iyo Hindida isku jirtay, isku beesha ahayd. Marka waxaan isugu nimi si aanu u dooranno beesheedu, maadaama ay ballaarantahay, iminka degantay Hargeysa, Berbera, Burco ilaa Ceerigaabo ay daadsantay, inaanu u dooranno nin suldaan. Wuu lahay suldaanku waa aniga. Waxaan doonay nin sheekha oo debedaha ka shaqeeya iyo gudahaba iyo dowladdaba oo socda, oo dee anugu waa nin weyn baan ahay, oo beeshu maanta halkan ku doorato. Taasaan isugu nimi, markaa ku ducaysanaynaa, isku afgarannay halkanna imika.
Halka kan anigoo ah Cabdisalaam Saciid Cabdalla, ka soo jeeda beesha Carabta caaqilkeeda. Halkan maanta waxa aanu hoor fadhinaa nugu yimi nin ka soo jeeda beesha Carabta magaalada Berbera oo ah Sacad Siciid Sacad. Waxa weeyaan ninkii yaqaanaa buu yaqaanaa, Xaaji Siciid Sacad inankiisii weeyaan, xaajigaas oo ahaa markii hore odayaasha Carabta ugu waaweyn.
Sacad Siciid Sacad oo loo cimaamaday sheekha beelahaasi ayaa ka hadlay kulankaasi.
Bulshada Carabta iyo Hindida ee Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo halkan u yimi inaanu isbaranno oo aanu wada sheekaysano marka hore, gaar ahaan dhallinyarada aanan isaqoonin, odayaashii jaaliyadduna ay halkan dacladeeda fadhiyaan. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu dee si fiican u wada sheekaysano oo dabeedna aanu halkaa go'aamo ka gaadhno.
Oday Xuseen Cabucariis iyo qaar ka mida dhallinyarada beelaha Carabta iyo Hindida ee magaalada Berbera ayaa kulankaasi ka hadlay.
Aayahaynii iyo danahaynii inaan ka wada hadalno oo aan degannahay Somaliland.
Waxaanu leenahay Ilaahay hanaga dhigo kuwii tawfiiqdoodu wanaagsanaato oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo dantoodaba anfaca.
Carab kana mida beesha Carbeed, maantoo aanu u aragnay in rajadii ay soo noqotay Carabi ay ku lahayd Berbera ama Geeska Afrika, taas ayaa maanta halkan sugu keentay inaanu aayahaygii dib u eegno.
Ayaa soo bixi doona insha Allah, dad jiraan noqon doona oo dad Somalilander ah oo wixii xaq ay u lahaayeen eego ay ku lahaayeen waddankana heli doona insha Allah billahi kariim.
Beesha Hindida iyo Carabta ee Somaliland, waxaanu insha Allah Ilaahay mid khayr qaba inooga dhigo.